Ma danaynaysaa? Ma tahay dadka ka cabanaya timo baxawaaga, inay timo u bixi waayeen? Sidoo kale ma tahay dadka ka cabanaya daadashada tinta? Ma tahay dadka ka cabanaya in, maxay ahayd, timuhu ay yihiin tin casaana ama kalarkeeda madow saxa ahayn ama kalarkeeda hore uu lamay? Sidoo kale ma tahay dadka ka cabanaya in chemical timaha ka xumaysay? Sidoo kale caafimaad darra tinta makaa haysaa, sida agool iyo cadcad, waxyaabahaas oo kale? Haddaba waxaan kuleeyahay xalkeeda ayaa loo hayaa, taas oo, maxay tahay, saliid caafimaad leh, daryeel fiicanna tinta kuu siinaysa, bixitaanka tintana ka qayb qaadan doonta insha Allah. Marka waxaan leeyahay hablahayga ka faa'iidaysta insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga, meel kasta dunida afeedka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahja Beauty Salon. Walaashin Bahja waxaad leedahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, cashirkeena maanta waa kana saliidda xabad soodaha laga sameeyey. Maxay tahay, sheygaas uu kulul yahay, dabkan kasoo qaaday, waa kusoo qalajiyey. Halka waxaa inoo ku jirtaa saliid saytuunkani. Saliid saytuuntaas intaa aad ujeedaan oo inoo ku wada dari doonaa insha Allah. Horta saliid saytuunka aadka u badan marka dheri waxyaaba laga sameynayo saliidda tinta aada looguma badiyo. Saliid saytuunta iyo saliidda kale aad ku daraysid, dabcan saliid qumbaha ayaa la badiyaa. Saliid saytuunteena intan ayay inoo noqotay, waa kaas caagani faaruq weeye. Insha Allah waxay noo soo qaban doonaa saliid qumbo. Anyways, saliid qumbada midda aad ka haysatid ayaa ka isticmaali doontaa. Ani tana hadda haystaa, laakiin ayada ayaa isticmaalay, waad aragtaan. Hablahayga, intanay kusoo baxday. Saliidda aada uma badna, aad bay u yartahay. Sidoo kale xabad sawdaha aan aada u badnayn ayaan kusoo dari doonaa, kaas oo ah 3 qaado oo qaadada yaryar ah. Waa kaas waad aragtaan hablahayga qaaliga ah. Markaas waxaa sameynaa dabkan, maxay tahay, saari doonaa dab yar aan aada u badnayn, saa-id u yar ayaan saari doonaa. Xabad sawduhu ma shiidna ee waxa weeye yacni mirimirihiisii waad shiidan kartaa, sida tanna waad ka dhigan kartaa, sida adiga jooskaada iskale, sidaa jeceshahay baad sameyn kartaa. Waa kana hadda ugu soo kululaaday, dabkuna saa-id buu u yaryahay hablahayga. Dabka saa-idka u yar wuxuu kuu sahlayaa dabcan in ay saliidu si fiican kuugu bislaato, xabasowdaha si fiican uu, maxay tahay, saliidda u gasho. Sidoo kale in xoogaa waqti dheer kuu saarnaado dabka, maadaama uu saa-id u yaryahay. Aniga hadda 10 daqiiqo ayaanu deynayaa dabka, 10 daqiiqo oo dhan buu saarnaan doonaa insha Allah. 10-ka daqiiqo wuxuu sameynayaa, maxay ahayd tooy, dabkiisu saa-id buu u yaryahay. Sidoo kale ur saa-id oo bila ama yeelan doono. Xabasowduhu marka uu miro miraha yahay waa ka ur yaryahay marka uu shiidan yahay. Marka uu shiidan yahay urkiisu too much waaye, saa-id ayuu u badan yahay, laakiin marka uu miro miraha yahay ur saasa ma laha. Dabkiisana aad u yaraysid oo dab yar aad ku saartid. Waana xabasooda oo keliya, wax kale lama socdaan saad arkayseenba, maasha Allah. Marka hablo, waa kana hadda saan kusoo baxayaa. Markan wuxuu joogaa inaan dabka ka damiyo dabcan. Maasha Allah, hablahayga, inaad aragtaan baa filayaa. Waa kaasayaa, maxay tahay, dabkii waan ka damiyey hadda, oo waxaa rabaa in yacni kala dego si uu qabowdo. Waa kaas, maasha Allah, weli ma qaboobin, way kulushahay dabkii, laakiin waa kasoo damiyey. Marka hablo, maasha Allah, 10 daqiiqo haddii saarnayd, laakiin yacanihii 10 daqiiqo dhan bay dabcan dabka saarnayd, kuleylkii baa ku jira oo weli, maxay isaga wuu iska yara karkaraya dabkii oo ka dansan. Marka hablahayga, xabasooduhu caafimaad ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Sidoo kale timaha haddii caafimaad noqoto iyo haddii daryeelka tinta noqoto wuu ka qayb qaataa. Faa-iidooyinkiisa aad ayay u badan yihiin. Waa kana hadda wuu soo qaboobay, wuu kala degay, wayna qabowday. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa dhalada, dhaladaas oo dabcan wax shaandhamiira ma u isticmaali doono. Inta badan way iga hareysaa, wax yar bay raacaya, hal hal xabo iyo xasaasa. Inta ay raacdana ani weydhi malahan, waayo waa wax iska miro miro ah oo hadhowdina waxay fadhiisanaysaa dhalada salkeeda. Marka mid waad sameyn kartaa, waxaa dhan macaamilihiisa waad ku guran kartaa, kabacdi shaanamir iyo waxaa uma baahnin maadaama uusan shiidnayn. Iyaduna salkay kugu fadhiisanaysaa oo ku siradaysaa saliidu. Haddii kalena intaasba kugu filan oo waad iska reebeysaa. Marka inaad, maxay tahay, miro mirahana meesha ku shubatid, inaad iska reebtid, taas adaa jooskeeda leh. Laakiin marka aad ku darsatid oo macaamiraha maca saliidda.
Maca xabasoodaha, maca saliidda aad dhalada ku shubatid, maasha Allah, faa-iido inay wax ku tarto maaha, waxyeela marnaba ha ka filan. Waa aragtaa, anigu waan reebay hadda. Saliideena saas kusoo baxday. Kalarka saliidda wuu isbedelay maadaama ay xabad sooduhu uu leeyahay kalarkiisa madow, maasha Allah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo yacni tinta casaanka noqoto oo kale oo yacni kalarkeeda lumo, kaalin muhiim ayuu ka ciyaaraa inuu kalarkeeda madowga kusoo celiyo xabad soodu, maasha Allah. Marka hablahayga, waxba yaana hadal ku daadinin, waad aragtaan baa filayaa saasi kusoo baxday. Saliidaas ka hadal ma lahan. Marka saliid qumbaha iyo saliid saytuunka horta aad bay labaduba wanaagsan yihiin. Sidoo kale xabad sooduhu caafimaad ahaana oo aad buu u fiican yahay caafimaadkiisa, maasha Allah, too much weeye. Marka xabas maxay tahay, saliid qumbaha tinta way u fiican tahay. Saliid qumbaha waxaa ku jirta maado soo celisa tinta kalarka madowga ah. Dabcan waxaa jira dad ku dhasha tin cadaan ah, casaan ah, dabcan ku jirjiro. Taas saliid qumbadu ka qayb qaadatay inay kalarkeeda madow ka dhigto. Sidoo kale xabad sooduhu isaguna kaalin muhiim ayuu ka ciyaaraa, saan hore uu sheegay. Saliid saytuuntana waxay u fiican tahay bixitaanka tinta, caafimaadka tinta labadaba. Xabad sooduhuna sidoo kale, saan hore u sheegay. Marka xabad soodaha iyo maxay tahay saliidda, dabcan saliid saytuunka aad bay wanaagsan yihiin dhanka caafimaadka iyo dhanka daryeelka. Saliidan waxaad marsan karaa hablaha ayaa marsan karaa, gabdhaha yaryariska marka oo beebiga ay soo kacaya markii laga reebo. Sidoo kale wiilasha dhalinyarada iyaguna waa marsan karaan, dabcan timaha jecel. Maxay ahayd tahay hablahayga, insha Allah waxay kaa saacidi doontaa haddii tahay tintaada tinta daadata. Sidoo kale haddii ay tahay tintaadu tinta bixi weyda oo yacni aan booskeeda ka dhaqaaqin, haddii aad u isticmaashid dabcan saliid caadiya, sida saliidda aad caadiga u isticmaashid baa isticmaali doontaa, sababtoo ah saliidan ur malaha bila ah dabcan oo aad dhibsanaysid. Taasna waxa weeye xabasooda kaliya iyadoo ah, haddana xabasooda uu miro miro yahay oo uusan shiidnayn. Marka markuu shiidan yahay buu ka ur badan yahay markuu miro miraha yahay. Taasina isla fahnaa filayaa. Marka waxay kaa saacidaysaa inay daadashada tinta kaa ilaaliso, bixitaanka tinta kaalin muhiima ka cayaarto. Sidoo kale tinta maxay tahay kalarkeedii xumaaday, tinta kemikadu daashatay, intaba inay kuu soo celiso insha Allah. Marka hablo, inaa fahanteen baa filayaa. Marka waxaan leeyahay dee walaashiin Bahjo waxay idin leedahay, haddii aad ku cusubtahay fadlan subscribe-ka inoo sar insha Allah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Sidoo kale waxaan ku leeyahay, haddii aad muuqaalka like saarin, hadda like-ta inoo saar insha Allah. Haddii halka inala soo gaadheen, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka muuqaalka haddii aadan like saarin, hadeerba like inoo saar si muuqaalku meel fog u gaaro. Sidoo kale saaxiibadaada kale la sii wadaag. Marka waxaa idin leeyahay intaan insha Allah kaga kulmayno videogan video ku xiga, walaashin Baajo idin leh sidaa iyo nabaday iyo kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah.